Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Hawiye oo go-aan culus ka soo saaray Muqdisho kuna dhawaaqay inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah Farmaajo. Midowda Musharaxiinta oo war ka soo saaray tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Farxaan Qaroole oo dhibaato iyo xadgudub ku haya shacabka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska oo go-aan ka qaadanayo. Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug, muxuu ku eedeynayaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo. Hawiye ayaa go-aan culus ka soo saaray xaalka Muqdisho kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye, kaasi oo laga soo saaray ku dhowaad 10 qodob oo looga hadlaya xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, beelaha Hawiye ayaa bayaankani ku caddeeyey inay taageero buuxa la garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Roble, iyagoona soo dhaweeyey go-aanka uu dalka ugu ceeriyey madaxii howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxgaradka beelaha Hawiye ayaa madaxweynaha mudxileedkiisa dhammaaday ku eedeeyey inuu bilaabay isku dirka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, isagoona isku dhacyadooda ka dhex arkaya danihiisa gaarka ah. Beelaha Hawiye ayaa waxaa ka go-an in ay mar walba ay iska difaacaan, islamarkaana xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood jira ay u arkaan carqalado kala duwan ee kooxda madaxweyne Farmaajo ay ka geysanaysa xaaladaha dalka. Waxayna caddeeyeen mowqifkooda ku aadan islamarkaana sida ay mar waliba in ugu dulqaadan doonin sharci darrada uu ku dhaqmayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, beelaha Hawiye ayaa ku goodiyey in wada shaqeynta kala dhexeysa ay joojin doonaan haddii Midowda Afrika ay u hoggaansami waayaan go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxay caddeeyeen inaysan u dulqaadan doonin Farmaajo inuu sharci darro Soomaaliya uu kusii xukumo ama doorashada dalka uu isaga uu afduubto. Sidoo kale, beelaha Hawiye ayaa ku goodiyey inay wada shaqeynta kala dhexeysa ay joojin doonaan haddii Midowda Afrika ay u hoggaansami waayaan go-aanka ra-iisul wasaare Roble oo dalka kaga ceeriyey danjiraha Soomaaliya u fadhiyey Midowda Afrika. Beelaha Hawiye ayaa waxay ugu baaqeen ciidamada qalabka sida in aan loo adeegsanin dhibaatooyinka shacabka, iyagoona fulinaya danaha gaarka uu leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisa ka dhammaaday. Sidoo kale, beelaha Hawiye ayaa waxaa beesha caalamku ay ku taageereen go-aanadooda cunuqabateynta lagu soo rogaya siyaasiyiinta Soomaaliya ee carqaladeynaya doorashooyinka dalka. Beelaha Hawiye ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay mar weliba ay ka go-an tahay inay tallaabooyin waaweyn ay sameeyaan oo ku aadan xaaladaha dalka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dalka ka jira ay ka hortegi doonaan. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kuna cadeeyey mowqifkooda ku aadan go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalka kaga eriyey wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika, Danjire Francisco Madeira. Go-aanka Midowda Musharaxiinta waxa uu soo dhaweeyeen go-aanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga dalbanayo inuu dalka muddo 48 saacadood uga baxo Danjire Francisco Madeira oo ah ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgallada ciidamada AMISOM. Golahu waxay rumaysan yihiin in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid loo baahnaa, islamarkaana laga fiirsaday xaaladaha kala duwan oo waday Danjire Madeira ay ahaayeen kuwo lagu dhibaateynayo dalka, islamarkaana ay mar walba ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Rooble. Golaha waxa uu ammaan ballaaran u jeediyey ururka Midowda Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, waxayna ay ku booriyeen inay soo magacaabaan ergey xoojinaya xiriirka Soomaaliya, hufnaan sumcad leh, dhexdhexaadna ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya.
Golaha waxay ku baaqeen inay dardargeliyaan jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bishan Abriil 14-keeda 2022, waxayna rajeynayaan in doorashada ay ku dhacdo muddadii loogu talagalay, sida ay ku caddeeyeen qoraalkooda. Midooda Musharaxiinta ayaana waxayna ku qanacsaneen hanaa siyaasadeedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa horey wasiirada maamulka Galmudug ayaa haatan waxa uu si cad u sheegay in Axmed Qoorqoor uu u tegay magaalada Baydhabo in uu wax ka dalaalo sidii kursiga Fahad Yaasiin uga dhex qarxin lahaayeen kuraasta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta uu qaadayo Axmed Qoorqoor uu yahay mid lagu dhibaateynayo dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed soo gaari karta. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aana ku qanacsanayn hanaa siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa beelaha dega qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ay ku eedeynayaan inuu tacadiyo fara badan uu ka geysanayo deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in uu ka warqabo go'aamada iyo sidoo kale waxyaabaha uu tagay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in mar walba loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka dalka, islamarkaana Qoorqoor uusan ahayn shaqsi ka fikiraya mustaqbalka dalka, keliya uu yaqaano inuu lacag uu ka helo kooxda madaxweyne Farmaajo. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Galmudug oo si weyn loogu eedeynayo in uu aada u doonayo in kooxda Villa Soomaaliya garab buuxa uu siiyo. Dhanka kalena, Farxaan Qaroole ayaa dhibaato iyo xadgudubyo ku haya shacabka gobolka Banaadir, iyadoona taliyaha ciidanka booliiska uu go-aan cad uu ka qaatay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa waxaa la sheegay in uu dhibaato badan uu ku hayo haweenka iyo sidoo kale caruurta ku nool gobolka Banaadir, isagoona si cad ugu diidan qaar ka mid ah in ay tagaan isbitaalada magaalada Muqdisho, kadib markii Farxaan Qaroole uu xirtay gebi ahaanba aagga soo gala Iskool Buluusiya, iyadoona taasi ay ugu gol lahaayeen in ay gebi ahaanba isbitaalka Yardameeli oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka in ay tagaan qaar ka mid ah bukaanada. Farxaan Qaroole ayaa sidoo kale ku-xigeenadiisa waxaa si weyn ka dhex bilowday khilaaf xoogan. Cabdixamiid Fanax oo ah ku-xigeenka koowaad ee taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Koronto ayaa waxaa la sheegay in durbaba uu khilaaf uu ka dhex bilowday iyaga iyo Farxaan Qaroole, kadib markii u dulqaadan waayeen tacadiyada kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed uu u geysanayo. Cabdiraxmaan Koronto ayaa gebi ahaanba darajooyinkii iyo sidoo kale awooddii uu ku dhex lahaa booliiska gobolka laga xayuubay, iyadoona xabsiga la dhigay, taasi oo u sabab ahayd haweeney xaamile ahayd oo u baahneyd in loo deeyo isbitaalka Yardameeli. Go-aankeeda uu qaatay in loo gaargaaro haweeneydaasi, balse Farxaan Qaroole ayaa sheegay in gebi ahaanba cid uu soo day kara aysan jirin. Cabdiraxmaan Koronto ayaase qaatay go-aan geesinimo ah oo shacabka Soomaaliyeed uu gurmanayo. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in taliska booliiska Soomaaliya gebi ahaanba ay doonayaan in xilka ay ka qaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku amray in gebi ahaanba uu xilka qaadis uu ku sameeyo Farxaan Qaroole oo ka mid ah shakhsiyaadka aanan u nixin shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah, islamarkaana tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan uu u geysanayo mararka qaarkood. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiine, nabadgelyo.